Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan sharxi doonaa biidni illaah addars alraabic lilqaacidati asoomaaliya. Waa darsiga afaraad ee qaacidada Soomaalida. Horay waxaan usoo sharaxnay saddex darsi. Addarsu alawal oo aan uga hadalnay alxuruuf alhijaa'iya. Addarsu athaani oon uga hadalnay alxarakaat althalaatha, fatxa, kasra iyo dama. Addarsu athaalith oon uga hadalnay altanwiin oo ah fatxatayn, kasratayn iyo damatayn. Darsi kastana waxaan ku sharxaynay waxyaabo asiga uu la gaar yahay oo quseeya axkaamta tajwiidka. Maantana waxaan sharxi doonaa biidni illaah addars araabic, darsiga afaraad ee qaacidada Soomaalida. Darsigan maanta waxaan ku sharxi doonaa: kow, assukuun; laba, alqalqala; saddex, bacdu axkaam alraa; afar, alrakhaawa. Waa inta ugu habboon ee lagu baran karo darsigan addars araabic lilqaacidati asoomaaliya. Kow waa asukuun. Waxaan horay u soo qeexnay alxarakaat althalaatha, fatxa, kasra iyo damma. Fatxada waatan, kasrada waatan, dammadana waatan. Fatxa, kasra, damma horan usoo sharaxnay qaabka loo aqriyo. Maanta waxaan sharxi doonaa fatxadii ama xarafkii fatxisanaa oo lagu qabanayo xaraf kale. Hamza waxaa saaran fatxa, baa waxaa saaran sukuun. Hamza waxaa saaran kasra, baa waxaa saaran sukuun. Hamza waxaa saaran damma, baa waxaa saaran sukuun, ilaa laga gaaro yaa. Baa ilaa yaa oo wada sukuunsan, mid walbana waxaa ka horumari doona biidni illaah hamza fatxisan, hamza kasrisan, hamza damisan, ilaa labada xaraf ugu dambeeya, waaw iyo yaa maahana, iyaga laba labo hamse keliya ka horeyso. Waan gaari doonaa biidni illaah. Waxaa loo aqriyaa xaraf markuu sukuunsan yahay. Marka hore sukuunka waxaa shardi ah asiga keligiis sukuunka ma lagu dhawaaqi karo. Carabigu waa mamnuuc, xaraf sukuunsan keligiis lama aqriyo. Waxaa shardi ah in xaraf kale lagu qabto. Ba'da way sukuunsan tahay, waxaase ka horeyso fatxa. Ba'dan lamaad way sukuunsan tahay, waxaa ka horeyso kasra. Ba'dan lama saddexaad way sukuunsan tahay, waxaa ka horeyso damma. Waxaa loo aqriyaa hamza fatxa baa sukuun aba, hamza kasra baa sukuun iba, hamza damma baa sukuun uba, aba, iba, uba. Waxaa lamida taa iyo thaa. Hamza fatxa jiim sukuun aja, hamza kasra jiim sukuun ija, hamza damma jiim sukuun uja, aja, ij, uja. Waxaa lamida jiimka xaa iyo khoo, keliya waxay ku kala duwan yihiin dhibicda. Hamza fatxa daal sukuun ada, hamza kasra daal sukuun ida, hamza damma daal sukuun uda, ada, ida, uda. Daal waxaa lamid ah daalka, keliya waxay kala duwan yihiin dhibicda. Hamza fatxa doo sukuun ado, hamza kasra doo sukuun ido, hamza damma doo sukuun udo, ado, ido, udo. Doo waxaa lamid ah dhoo, keliya waxay kala duwan yihiin dhibicda. Hamza fatxa qoof sukuun aqo, hamza kasra qoof sukuun iqo, hamza damma qoof sukuun uqo, aqo, iqo, uqo. Hamza fatxa doo sukuun ar, hamza kasra doo sukuun id, hamza damma doo sukuun ur, ar, id, ur. Intan waa xuruuftii higaada ama alxuruuf alhijaa'iya oo kooban. Waxaana loo soo koobay Duruusta horaan u soo baranay xuruufta, waan soo baranay sagaalka xaraf, 29-ka xaraf ee alxuruf alhijaa'iya. Darsigii koowaad aan ku soo baranay. Darsigan keliya waxaan rabnaa inaan ku barano assukuun, assukuun, assukuun. Sukuunka wuxuu u qormaa qaabkan. Markaan joogno musxafka, sukuunka wuxuu u qormaa xaa oo kale, waa xaa madaxeeda oo kale. Waxaa dhici karta markaan joogno kitaabada carabiga ku qoran oo kale inuu wareeg ku imaado, laakiin markaan joogno musxafka ama kitaabka qur'aanka, sukuunka wuxuu ku yimaadaa qaabkan oo ah xa'da madaxeeda oo kale ayuu ku imaadaa. Asukuun saan sheegnay, waxaa qasab ah sukuunka in wax laga hormariyo, ama inay ka hormarto fatxa, ama ay ka hormarto kasra, ama ay ka hormarto damma. Qaabkan hadda aan soo sheegnay aa loo aqriyaa. Waxaan dulmari doonaa biidni illaah xuruuftii oo sukuunsan, xuruuftii oo sukuunsan laga bilaabo baa ilaa yaa biidni illah. Qaabkaana loo aqriyaa: hamza fatxa baa sukuun aba, hamza kasra baa sukuun iba, aba iba, hamza damma baa sukuun uba, aba iba uba, hamza fatxa taa sukuun at, hamza kasra taa sukuun it, at it, hamza damma taa sukuun ut, at it ut, hamza fatxa thaa sukuun ath, hamza kasra thaa sukuun ith, ath ith, hamza damma thaa sukuun uth, ath ith uth, hamza fatxa jiim sukuun aj, hamza kasra jiim sukuun ij, aj ij, hamza damma jiim sukuun uj, aj ij uj, hamza fatxa xaa sukuun ax, hamza kasra xaa sukuun ix, ax ix, hamza damma xaa sukuun ux, ax ix ux, hamza fatxa khaa sukuun akh, hamza kasra khaa sukuun ikh, akh ikh, hamza damma khaa sukuun ukh, akh ikh ukh, hamza fatxa daal sukuun ad, hamza kasra daal sukuun id, ad id, hamza damma daal sukuun ud, ad id ud, hamza fatxa daal sukuun az, hamza kasra daal sukuun iz, az iz, hamza damma daal sukuun uz, az iz uz, hamza fatxa daa sukuun ar, hamza kasra daa sukuun ir, ar ir, hamza damma daa sukuun ur, ar ir ur, hamza fatxa zaa sukuun az, hamza kasra zaa sukuun iz, az iz, hamza damma zaa sukuun uz, hamza damma zaa sukuun uz, az iz uz, hamza fatxa siin sukuun as, hamza kasra siin sukuun is, as is, hamza damma siin sukuun us, as is us, hamza fatxa shiin sukuun ash, hamza kasra shiin sukuun ish, ash ish, hamza damma shiin sukuun ush, ash ish ush, hamza fatxa صاد sukuun as, hamza kasra صاد sukuun is, as is, hamza damma صاد sukuun us, as is us, hamza fatxa ضاد sukuun ad, hamza kasra ضاد sukuun id, ad id, hamza damma ضاد sukuun ud, ad id ud, hamza fatxa طا sukuun ad, hamza kasra طا sukuun id, ad id, hamza damma طا sukuun ud, ad id ud, hamza fatxa ظا sukuun ad, hamza kasra ظا sukuun id, ad id, hamza damma ظا sukuun ud, ad id ud, hamza fatxa cayn sukuun ac, hamza kasra cayn sukuun ic, ac ic, hamza damma cayn sukuun uc, ac ic uc, hamza fatxa ghayn sukuun ag, hamza kasra ghayn sukuun ig, ag ig, hamza damma ghayn sukuun ug, ag ig ug, hamza fatxa faa sukuun af, hamza kasra faa sukuun if, af if, hamza damma faa sukuun uf, af if uf, hamza fatxa qoof sukuun aq, hamza kasra qoof sukuun iq, aq iq, hamza damma qoof sukuun uq, aq iq uq, hamza fatxa kaaf sukuun ak, hamza kasra kaaf sukuun ik, ak ik, hamza damma kaaf sukuun uk, ak ik uk.
Hamza fatxa laam sukuun al, hamza kasra laam sukuun il, al il, hamza dama laam sukuun ul, al il ul, hamza fatxa miim sukuun am, hamza kasra miim sukuun im, am im, hamza dama miim sukuun um, am im um, hamza fatxa nuun sukuun an, hamza kasra nuun sukuun in, an in, hamza dama nuun sukuun un, an in un, hamza fatxa waaw sukuun aw, hamza dama waaw sukuun u, aw u, hamza fatxa haa sukuun ah, hamza kasra haa sukuun ih, ah ih, hamza dama haa sukuun uh, ah ih uh, hamza fatxa yaa sukuun ay, hamza kasra yaa sukuun i, ay i. Intaas waa xuruufta oo sukuunsan iyo sida loo aqriyo. Waa markay israacaan xaraf xarakeysan iyo xaraf sukuunsan oo laysku qabtay. Qaabkan hadda aan soo aqrinay aa loo aqriyaa biidn illaah. Haddana waxaan u gudbi doonnaa biidn illaah alqalqala, xuruufta la qalqaleynayo. Xuruufta la qalqaleynayo, xuruufta la qalqaleynayo waa shan xaraf. Waa baa, jiim, daal, doo iyo qoof. Waa baa, jiim, daal, doo iyo qoof. Waa kuwan: waa baa, jiim, daal, doo iyo qoof. Intaan waa xuruuf alqalqala, waxaana loo soo gaabiyaa kelimada qutbu jaddin. Qutbu waa qoof, too iyo baa, jiim iyo daal. Waa qutbu, qoof, too, baa, jiim, daal. Kelimadan ah qutbu jaddin aa loo soo gaabiyaa. Waa xuruuf alqalqala. Qalqalada waxay leedahay shuruud. Waxaa shardi ah xarafka la qalqaleynayo in uu reeban yahay ama uu sukuunsan yahay. Hadduusan sukuunsaneen ma ka mid ahan ama qalqalo ma lahan. Markaas qalqalada keliya waxay timaadaa waa qoof, qoo, baa, jiim, daal oo la sukuuniyey. Haddaysan sukuunsaneen qalqalada ma qaataan. Waxaana shardi marka lagu dhawaaqayo in loogu dhawaaqo aba. Xarafka tusaale ahaan baa waxay ka soo baxdaa ama ay ku soo baxdaa biintibaaq ashafatayn, labada bishimood oo laysku qabtay. Ab, ab, ib, ub. Biintibaaq ashafatayn ay kusoo baxdaa baada. Laakiin maadaama ay ka mid tahay xuruufta la qalqaleynayo, waxaa waajib ah marka laysku qabto bishimaha in la kala furo. Aba, ab waa qalad. Aba, iba, uba. Waxaa lamida jiim, asigana wuxuu ka mid yahay xuruufta qalqalada. Aj, aj waa qalad. Aja, ija, uje. Waxaa lamida daalka. Ada, ida, uda, ad, id waa qalad. Waxaa lamida doo, ado, ido, udo. Waxaa lamida qoof, aqo, iqo, uqo. Shantan xaraf markay reeban yihiin ama ay sukuunsan yihiin waxay wataan sifo la yidhaahdo qalqala. Waxaa la rabaa markaa ku dhawaaqaysid xarfahanoo sukuunsan qaabkan hadda aan soo akrinay inaad ugu dhawaaqaysid biidn illaah. Waa arrinta labaad aan ku baranayno darsigan, adarsu raabic. Midda saddexaad aan ku baranayno darsigan waxaa waaye bacdu axkaami raa. Bacdu axkaami raa waa ra'da axkaamteeda qaar ka mid a. Addarsu athaani waxaan kusoo sharaxnay qaar ka mid a axkaam raa. Addarsu athaalith waxaan kusoo sharaxnay sidoo kale qaar ka mid a axkaam raa. Addarsu araabic kan aan asna waxaan ku sharxi doonaa biidn illaah qaar ka mid a axkaamta ra'da. Addarsu thaani waxaan soo sheegnay markaan kasoo hadlayna xarakada ra'da hadday qaadato fatxa ama kasra ama damma inay leedahay dulwajhayn, mar ay yartahay marna ay weyn tahay. Waxaan soo sheegnay in ay weyn tahay marka uu saaran yahay damma iyo fatxa.
Sidoo kale waxaa yartahay marka uu saaran yahay kasra. Addarsu athaani, addarsu athaalith, waxaan kusoo sheegnay qaar ka mid axkaamu ra oo ah ra'da markay wadato kasratayn in ay yar tahay, marka uu saaran yahay damatayn ama fatxatayna inay weyn tahay. Addarsu araabic sidoo kale waxaan ku sharxi doonaa axkaamta ra'da. Ra'da markaan saddexda way reebayin. Asal waxay ahaayeen ra'doo xarakeysan, iyadoo fatxisan, iyadoo kasrisan, iyadoo damisan, laakiin maanta saddexda way reeban yihiin. Ra'da koowaad way reeban tahay, tan labaad sidoo kale, tan saddexaadna sidoo kale way reeban tahay. Waxaa fiirinaya ra'da maadaama ay reeban tahay, xarafka ka horeeya fiiri xarakada uu wato. Ra'dan reeban hadday ka hormarto fatxa, ra'dan way weyn tahay, waa la weyneynaa. Ra'da reeban hadday ka hormarto damma, sidoo kale way weyn tahay ama waa la weyneynay iyadana. Abu, uru, abu, uru, abu, uru. Ra'da reeban hadday ka hormarto kasra, iyadana way yar tahay. Id, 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 abu, id, uru, abu, id, uru. Qaabkaas ugu dhawaaqay. Aan ku celiya axkaamta ra'da. Marka hore waxaan soo sheegnay hadday iyada kordhigan tahay ama ay fatxisan tahay ama ay damisan tahay inay weyn tahay. Ra'da hadday saaran tahay fatxatayn ama uu saaran yahay damatayn, sidoo kale way weyn tahay. Ra'da hadduu saaran iyada hadday reeban tahay laakiin fatx hadday ka horeyso, way weyn tahay. Iyada way reeban tahay laakiin dama ka horeyso, way weyn tahay. Saddexdaas wejiba. Ra'da hadday iyada kasrisan tahay, way yar tahay. Ra'da haddii ay tanwiin kasrateen hadday qaadato, way yar tahay. Ra'da reeban hadday ka hormarto kasrana, way yar tahay. Intaas waa darsigii hore iyo darsigana darsu raabic inta aan ku baranay ee axkaamu ra' ka mid a. Weli axkaamo kala u harsan ra'da, laakiin insha Allah mawdiceeda ayaan ku sharxi doonaa biidn illah. Arrinta afraad aan ku baranayna darsigan waxaa waaye alrakhaawa. Alrakhaawa waa rakhaawada. Xuruufta rakhaawada waxaa la yidhaahdaa waa wixii kasoo haro xuruufta bayniyada oo shan ah, lin cumara loo soo gaabiyaa, iyo xuruufta shiddada oo ah sideed, ajid, qatim, bakat. Wixii kasoo haro waa rakhaawa. Waxay noqonayaan 15 xaraf. Ilaan asal waxay ahayd 28 xaraf. Waxaad ka jartaa lin cumar oo shan ah, waxaa soo haray 23. Waxaad ka jartaa sideed oo ah xuruufu shidda. Waxaa 23 sideed ka jar, waxaa soo haraya 15. 15-kaas xaraf soo haray waa xuruufu rakhaawa. Waxaa ugu horeeyo thaa. Markaa ku dhawaaqaysa thaa, waxaa lagaa rabaa inay la socoto neef ama dhawaaqa inuu xoogaa yar sii jiitamo. Tusaale ahaan, hamza, fatxa, thaa, sukuun, af, af hadhihin, hajarin, af, is, us. Waxaa ku xigo xaa, ax, ix, ux. Waxaa ku xigo khoo, akh, ikh, ukh. Marka aan marayna kha'da, ogow, kha'da haddii laga waayo sifadan rakhaawada ah oo ay yeeshato shadda, waxay u ekaanaya qaafka. Ilaan qaafka iyo kha'da waxaa lagu kala sooci karaa sifadan rakhaawada. Akh, aqo, akh, aqo, ikh, iqo, ukh, uqo. Kha'da waxay ka mid tahay xuruuf rakhaawa. Waa xarafka labaad. Xarafka saddexaad waa daalka, az, iz, uz. Xarafka afraad waa zaayda, az, iz, uz. Xarafka shanaad waa siinka, as, is, us. Xarafka lixaad waa shiinka, ash, ish, ush. Xarafka toddobaad waa soodka, as, is, us. Xarafka sideedaad waa doodka, ad, id, ud. Xarafka sagaalaad waa dho, ad, id, ud. Xarafka tobanaad waa haynka, aq, iq, uq. Waxaa kalaa ka mid ah faa, af, if, uf. Kalaa ka mid ah haa, ah, ih, uh. Waxaa lamid a yaa, ay, ay. Waa intaas xuruufta rakhaawada. Darsigan adarsu raabic waxaan ku baranayay afar waxyaabood. Ta koowaad alqalqala, xuruufta qalqalaysan ama la qalqalaynayo. Waxay ahaayeen shan xaraf.
Waxaa loo soo gaabiyaa qutbu jaddin, qoof qoo baa jiim daal. Laba, waxaan ku baranaynaa darsigan assukuun, xarfaha markay reeban yihiin sida loo aqriyo. Sidaa waxaan ku baranaynay qaar ka mid axkaama ra. Ra'da hore waa usoo qeexnay, laakiin markaan way reeban yihiin saddexdaba. Ra'da reeban hadday ka horeyso kasra way yar tahay, hadday ka horeyso fatxa iyo damana way weyn tahay. Mid ugu dambaysan ku barinayna darsigan waxay ahayd xuruufta rakhaabada oon hadda soo sheegnay. Intaas waa intaan ku barinaynay darsigana, darsu raabic. Darsigeena maanta intaan nagu eg yahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.